Waxaanu ku soo dhowaynaynaa mujaahidiin iyo gaadiid ka soo goostay SNM, maamulkaa Soomaalidiidka ah ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Xashaakulilah owra xaar weyse ma galo. War caddaade, war caddaade. Waa ciidama ka soo goostay argagixisadii SNM ayay kasoo goosteen. Maalin walba ruf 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 ayaa laga soo leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa beedka aan Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awooda la yidhahdo waxaan halkan kugu qaadaa dhigi doonaa qodobo muhiim ah. Soo dhawow daawada. Qodobka ugu horeeyo rab caaw inaan ka hadlo waa ciidamo kasoo goostay argagixisada SNM. Qodobka labaad oo aan ka hadlo waa Xasan Shire ninkii ahay oo maaragtay jawaab kulul baxshay. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii oo ugu baxay Qatar aan rabaa inaan wax ka iraah. Soo dhawow daawad, haddii aad beed ku cusubtaa sii xaqiis, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayar aadan soo booqana waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, videoga ugu horeeyo oo aad soo daawateen horta waa ciidamo ka soo goostay argagixisada SNM nimanka la yidhaaho oo maamulka Somaliland ah ayaa horta ciidan ruf ka soo dheheen, ayakoo maaragtay xaaladdu mahay u dambaysay arkeen, xaaladdu mahay u dambaysay arkeen. Dadka qaar maaragtay wadkooda waa yaqaanin, dadka qaar wadkooda waa qof hebel wadkayga waa aqaan mugay ku leedahay, yacni wadka horta Allah yaqaan, laakiin wadkayga waa aqaan waxaa laga wadaa ujeedka waxaa waaye wixii maaragtay waa ku dilaynaa isle waa ka leexa waaye. Marka waa xaaladdu markay arkeen oo maaragtay wadkiina soo dhawaysdheen, horta argagixisada SNM rufaa laga soo wadaray, waa laga soo wada baxay, tartiib tartiib ayaa looga soo baxa, halka hubahoo laga soo daldalayo, hadduu Alla kuusoo madid kuwa ciidan oo soo go-aayo, kuwa gawaariyoo soo socdo. Subxaanaka ya cadiim, tiro male ay taaganta xaaladdu, tiro male. Somaliland, maamulkii Somaliland xaaladaa ku xun. Caawa 18-ka May dabaaldega nacalaa shaydaan ku yaale, dabaaldega caawa 18-ka May la sheegaayo horta caawa murugha lagu dabaaldegaan leh, murugha lagu dabaaldego, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan leeyahay ciidankan argagixisada SNM, walaalayaalow, shacabkaasi adinka waa horta waxa koowaadoo naga waalay, adinka waay waxa shacabkaas naga waalay, gooni isutaag iyo wax jinacadda waxa keenana waa ciidankaasa ka dambeeyo. Shacabka Somaliland horta halkaana idinka salaama, balse aniga maanta inkuma taageersana 18-ka May, inkastoo maaragtay shacabku maaragtay aniga aysan cadaawo ila dhexayn. 18-ka May waa iskaakiin qaadaa, waa iskaakiin taageera, balse ciidanka maaragtay waxaan kasoo horjeedo waa ciidanka argagixisada ee Somaliland ka dhisan oo maamulka Muuse Biixi Muuse Juudaan oo hogaamiha ayaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay ciidankii horta Muuse Juudaan oo hogaamihaay oo ugu sarreeyey horta waxaa la yidhi waa laga soo go'aa, qeybaa kasoo go'ays. Xaalka horta waa ku xun yahay nimankaas, meel aan maaragtay gacan qabasho lahayn ayay taagantahay. Shalay waxaa idin lahayd gacanta idin qabanay, gacanta soo taagta, balse maanta gacantiina lama qaban karo, ilaan adinkaa meel aan gacanta laga qaban karin gaarteen. Na Allah shaydaan ku yaal. Waxaa idin leeyahay meel allaala meesha ay joogaan ummadda Soomaaliya horta guul iyo gobonimaan leeyahay, balse dadka Soomaali diidka ah oo argagixisada SNM ah waxaa idin leeyahay horta murug haydin dishaba, murug murug haydin disho. Caa waxaa la sheegayaa in beerta nabadda magaalada Muqdisho ay maaragta ay kuwa ku qabsan rabo xafladda 18-ka May ayaa waxaa la sheegaya in laga kala buriyo oo dharbaaxsho lagu wada dhiftaa la sheegaya, sida hadda wararka qaar ay nagu soo gaarayaan. Waayahay, horta waxaa idin leeyahay dadka shacabkaas la qaldow, yaani la qaldin, yaani la dhuminin, yaani la bololhaatinin, dad walaalahaynaa tihiine qalbigaa idinka jecelnahe midnimada hala soo aasto. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninkii ahaay Xasan Shire ayaa horta si kulul u hadlay. Xasan Shire wuxuu eedeeyey ninkii Dani ahay, wuxuu yiri warqadda waa inka asaa soo jaray, asigaa soo qoray, asigay maaragtay ku daba xiran tahay. Horta waa taas, taasiba dahmaa saarnay, horta uu daha ka saarnay taas inuu Xasan Shire maaragtay warqadda waaranka lagu xirayo dadkan kaleba inuu Dani soo qoray uu daha ka saarnay. Hal runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Ani waxaan leeyahay maanta sidaada banaanba qofka bini'aadanka mugul la xiraayo waxaa jiro wadooyin iyo process loo maraa jiro. Maa inu qofka inta warqad iska qortid dhag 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 siisiisid qoorta lagama soo qaban karo qofka. Qofka ma ogta qof nool waa bini'aadan dhan, waa iyo karaama leh, waa nin mas-uuliyadda soo mara dowladeed, nin mas-uul dowladeed soo mara, waa nin ciidan haysto, waa nin hub haysto, waa nin qabiil haysto, ma laguma degdegi karo. Balse waxaa la raba Dani waxaa ka qaldanay wuxuu haday sharciga in la yimaado horta oo la wada hadlo oo maarata waxaan hadal ma lagu xallin karaa. Haddii hadal lagu xallin waayo oo wax walba lagu xallin waayo oo ninka khalad cad oo ku jiro kadib waa macquul in xoog lagu soo xiro. Balse caawa waxaa laga baqayaa iyadoo la sheegayo Puntland xataa in laysku fara saaro ayaa laga baqaya. Allah waxaan leenahay horta Allaha kala qabtaan leenahay. Puntland caawa cabsi waa ka jirtaa oo waxaa la sheegaya ninkii Siciidanaya inuu ya amar baxshaa marmar hadalla saasaa yeelayo, balse wax la huba maahino waa looga baqayaa 100%. Horta amar wax la baxsha ma jiraan. Ninka Saciidan maskaxdiisa maarata hal mar wufinta tira oo uu leeyahay hal mar cabsa lagu soo wada xareeyo dowrab. Balse sida xaqiiqdaa waxay tahay Nin xoog ku maamuli kara ma jiro adduunyada. Hadda xoog waa ka tagtay, waqtiga xoog laisku maamulayo waa dhunyay. Sideeda banaan waxaa la rabaa si xiilad ah, si caqliyaysan, si siyaasadaysan, si laisfahmayo ayaa la rabaa in ummadaas lagu xaliyo. Balse ninkan daniya xoog u adeegsanayo iyo indhacadaaska u adeegsanayo ma shaqayhaayo, ma shaqayhayo. Indhacadaas ma shaqeeyo daniyow, indhacadaas shaqay maayo. Hortaa jira waay, gadaashaa jiraan helay, adaana helayn weliba. Waxaan ku leeyahay marka si farsamaysan inaad wax ku xalisa isku day. Maanta haddii aad isku daydo inaad awood iyo waxyaaba lamida aad adeegsato, waxaa xaqiiqa oo dhacayso in kursiga adi awood lagaaga tuuro. Haddaan runta kuu sheego, maanta wax ka wanaagsan male in la wada hadlo oo miiska wada hadalka laiskugu yimaado. Soomaali sideeda banaanba marjac iyo halka iskugu timaado waa maaragta fadhi xaaja la iskugu wada yimaada. Ha la isku yimaado, tartiib ha loo xaajoodo, maaragta wax allaale wixii qof la allaale waxay tabanaysa ha laga fiiriyo, waxay rabtaa loo sameeyo, wixii qofkan dhib ku ah laga dhaafo, yaa la isxaqirin. Daniyow, maarata dadka xoola maa, dadka waa dad nool nool, dadka soo la soo qabtay xabsi hala gelisa aleed waaran la soo wada jaro, macquul maaha. Ni wax macquula sheega. Waxaa idin leeyahay si caqliyaysan wax loo qabto, si maaragta xoog wax kuma xalismaan. Soomaalina horey ogaatay inaysan qoray wax ku xalismin, hadda ogaamaysa, horey ogaatay. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta Qadar aada CBP dadkii la dhihi jiray, waa fahmi kartiina umalayhaa. Horta shib ha wada dhahaana, bal waxaa shiba dhahaan u leeyahay Qadar waxaa la dhahay san waay Farmaajo Qadar la go'y. Qadar waxay qabatay magaalada Muqdisho, wadooyinka waaweynaayay dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud waa jariye san waay dadki dhahay. Horta Qadar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qadar horta waa dad saaxiibo ah. Xasan Sheekhna wadan uu maaragtay collayha ma jiro. Xasan Sheekh waa dadka isku hayo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Qadar, ninka isku hayo iyo Turki. Ilahay idinku dhaariya, ka warrama bal ninkaas siyaasad u dhima maxay tahay haddii uu isku sii hayo. Horta taariikhda baaldahab uga gala, wax lala yaabo waa in wadamadaas la isku hayo. Sidaa ogtiin isma cuni karaan maaragtay Imaaraadka iyo Qadar, hadduu la ku samay isma cuni karaan iyo Turki iyo Sacuudi Carabiya, sida xaqiiqda. Waxaa idin leeyahay horta ninkaas waa nin siyaasiya, waa nin gobogobo dhasho ah. Ninka horta nin wax loo dhigaysan jirin waayo. Sidaad ogtihiinna Qadar xiriir aad iyo aad weynaa nagala dhexeeyo. Waad ogtihiin wadooyinka ayadaa dhistay qaarkood, ayadoo maaragtay wax dowladana maaragtay maalgelisa marar badan, ayadoo hadda waxyaabaha laga hadla la sheegayo maalgelinta iyo waxyaaba lamida inay ugu badan yihiin. Balse barnaamijkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doona hadduu Allah awoodda la yidhaahdee. Horta dadka maaragtay cayayaanka ah oo baraha bulshada joogi jira oo qaqayli jira oo afka fura jira oo Qadar maaragtay Xasan Sheekh xumaysaan dhihi jira, Qadar horta waa taasaa maaragtay sacabka gacanta laisla aaday, gacanta ayaa laisla aaday. Nacallaa shaydaan ku yaal, salaanta ayaa gacanta laisla aastay. Waxaa idin leeyahay dadka war xuma tashiilka ow, horta warka joojiya aad wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah horay ayuu u sheegay, waana ka dhabeeyo. Waddan aan la dagaalsanah ma jiro, soo asiga sheegay. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo meel allaad meesha aad joogtaan. Caawa waxaa kaloo dhacay magaaladii Laascaano ayaa horta buluug isla wada naqatay, buluug, calanka buluuga sida aad ka aragtaan sawirada gadaala, calanka buluuga isla wada naqdana kuri buluug. Qof maaragtay meherad walba waxaa lagu dhejiyey calanka buluuga ah, meel walba waxaa laga taagay calanka buluuga iyo calanka Khaatumo State. Nacallaa shaydaan ku yaal. Taasi waxay daliil u tahay caawa maaragtay in argagixisada SNM ay xur ka tahay, Soomaalidiid uusan caawa joogin, oo Soomaalidiid uusan caawa joogin. Calanka buluuga saas ugu babanaya, Cawaale ayaa ka babanaya, sidoo kale calanka Khaatumo ayaa ka reed babanaya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaa idin leeyahay reer Khaatumo guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Reer Laascaan horta waa wacdaray dhigan, horta ay dadkaas dad loo dhiga maba jiraane. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, halkaad hadda joogtaanna kasii wad sidaad hadafkiina u gaartaan. Waayahay daawadayaal, haddii aad halkaan ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsantaha. Videoga ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.